بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbi baan mahadinaynaa. Ka gadaal, insha Allahu, guddidii hawshan daadihinaysay ayaanu mahad celinaynaa sida habsamida ee quruxda badan ee ay u daadihinayeen doorashadii koowaad ee guddoonka. Guddida markaan mahad celiyo, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowladda Puntland ee i doortay, iyo kulli way wada doorteen, waxba farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tartamayaashii aanu tartamaynay oo sida hufan oo sharafta leh iyaguna muujiyey tartankooda quruxda badan iyo sida hanaayadda oo ay haneeyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isimada, culimaaudiinka, marti sharafta kale ee badan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga aynoo suurtogeliyey inaynu insha Allahu amni halkan ku fadhino. Ilaahay baa suurtogeliyey, laakiin iyagaa sabab u ah dhammaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan aada uga mahad celiyo salaamana madaxda ina kala joogta dowladda federaalka ah ee u badan xildhibaanada oo isugu jira xildhibaanadii golaha dhexe iyo senatoriskii, iyagana waan soo dhoweynaa insha Allah, soo dhawadaan leenahay. Anigu insha Allahu waan dee waa hadafkaygii koowaad oo aan xaqiijiyey weeye. Dhinaca waxaan ka dareemayaa farxad, laakiin dhanka kale waxaan ka dareemayaa culays iyo mas-uuliyad weyn oo i fuushay oo aan sahlanayn. Waxaan idinka codsanayaa shacabka i maqlaya meel kastay joogaan iyo inta halkan fadhida oo weliba ay ku jiraan dadkii qobta lahaa ee isimadu ay ka mid yihiin, inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa oo ii fududeeyo, aanuna iigu ceebaynin insha Allahu. Hadda intaasun baan ku koobayaa. Kadibna waxaan u malaynayaa guddidu inay noo qorsheeyeen inaynu jimcihiina tukanno, soona qadayno, kabacdina aan isugu soo noqonno hawsha inta inoo dhiman. Intaasun baan ku gebagabenaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.